Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada cashirkii basic lessonska ahaa, mid ka mid ah cashirkii toddobaad aynu kaga hadlayna maanta what. Ereyga what la yiraahdo af Soomaaliga maxaa ama muxuu ama maxay waxaas ku yimaadaa, waxayna ku xiran tahay hadba dhawaqa pronounka Soomaaliga uu wato. Marka magaca aynu isticmaali doono oo magacyaaladaynu isticmaali doono this iyo that iyo these iyo those iyo pronounkii baynu kusoo qaadanaynaa. Ereyga laftirkiisa what la yiraahdo markan waa pronoun. Mar waxaa jirta uu what uu yahay adjective ka gudub, markaas magac baa ku xiga. Hadda what waxaa ku xiga verb to be, is ayaa ku xigtaa. Markan magacuyaal ahaan buu u shaqeynayaa ama aynu u adeegsanaynaa. Ka soco, aynu bilowno question form, qaab su-aaleed. What is this? What is this? What is this? Muxuu yahay kan? This is a lesson. Kani waa cashir. What is that? Muxuu yahay kaas? That is, kaasi waa, a lion, libaax. Yani what is this baan niri, kani muxuu yahay? This is a lesson. Kani waa cashir. This is a lesson. Kani waa cashir. What is that? Muxuu yahay kaas? Maxay tahay taas waad dhihi kartaa haddii waxa laga hadlayo uu markaas dumar ama female u dhawaaqayo. What is that? Maxay tahay taas waa iska dhigi kartaa, ama muxuu yahay kaas, ama kaasi waa maxay, inta waa dhigi kartaa. That is a lion. Kaasi waa libaax. What are these? Markaan jamc weeyaan. What are these? Maxay yihiin kuwan? What, maxaa, are, ay yihiin, these, kuwan. Ogow, erey kasta macno gaaru leeyahay. Haddii aan si kale u fiirino, fiiri, kuwan waa maxay? Gadaal baa akrinaa, ujeedaa. What are these? Kuwan maxay yihiin? These are students. Kuwan waa arday. What are those? Kuwaas maxay yihiin ama kuwaas waa maxay? Those are, kuwaas waa, teachers. Kuwaas waa macallimiin. Hadda marka these t ayaa waxaan ka dhigaynaa jamac. Waxaan ka dhigaynaa, I mean, these t maadaama jamac tahay, waxaanu ka dhigaynaa adjective. What are these boys? Maxay yihiin wiilashan? What are these boys? Yani magac baynu ka dambeysinay. Maxay yihiin wiilashan ama wiilashan waa maxay? Yani maxay yihiin badanaa wiilashan maxay yihiin baa dhahaysaa. Yani wiilal halkan joogaa aragtay, markaad dhahaysaa, maxay yihiin wiilashan? These boys, wiilashan, are students. Waa arday. Wiilashan waa arday. What are those girls? Maxay yihiin gabdhahaas? What are those girls? Maxay yihiin gabdhahaas? Those girls, gabdhahaas, are the students. Waa ardaydii. Gabdhahaasi waa ardaydii. Yani gabdhahaasi waa arday haddaan dhahno, ereygan the-da ayaan ka saaraynaa meesha. Haddaynu dhahayna gabdhahaasi waa ardaydii, ereyga the la yirahdo horey baynu usoo dhiganayo. Ereyga wuxuu ka dhigaa in la garanayo, definite article. Those girls are students. Gabdhahaasi waa ardaydii. What am I? Pronounki waa kana caadiga ah taqaanay. What am I? Maxaan ahay? Anigu maxaan ahay? You are a student. Arday baa tahay. You are, waxaa tahay, a student, arday. What are you? Adigu maxaa tahay? I am a doctor. Anu dhakhtar baan ahay. What is he? Isagu muxuu yahay? He is a teacher. Isagu waa macallin. What is she? Iyadu maxay tahay? She is a nurse. Iyadu waa kalkaaliso. What is it? What is it? Laba dhawaaq baan u samaynayna Soomaaliya. Inaan dhahno waa maxay, aan iska dhahno, yani maxay tahay iyada, waxaa xayawaanka laga hadlayo. What is it iyo waa maxay inaan iska dhahnaba. What is it? Maxay tahay iyada? It is a pen. Yani shay baa saa u qaaday, shaygii baa garan weydey. Muxuu yahay wuxuu? Muxuu yahay ama wuxuu waa maxay oo kale af Soomaaligeena. What is it? It's a pen. Waa qalin. Ereyga it la yiraahdo markii is ay ku xigto, mararka qaarkood it's a pen markaas ka tiraahd, waa qalin baa iska dhahaysaa. Ereyga it ah markaas dhawaqa ma muuqanayo. Yani haddaan ku dhaho waa qalin ama waa arday, haddaan ku dhaho, it baa ka horeysa. Haddii laakiin waadu ay gudaha gasho, waadu hadday gudaha gasho, is keliya weeyaan. Haddaan ku dhaho hadda kani waa arday, this is baa dhahaysaa. Laakiin haddaan ku dhaho waa qalin, haddaan ku dhaho waada is keliya kuma bilaabaysa, it baa ka horreysiinaysaa. It is a pen baa dhahaysaa. What is the boy? Wiilku muxuu yahay? What is the boy? Wiilku muxuu yahay? Marka magac caadi aan isticmaalnay. The boy is a nurse. Wiilku waa kalkaaliye. Dadaal, waad barani. Yani shay kasta oo fudud, shay kasta is leedahay waa adag yahay, ma adkee, maskaxda ka shaqaysay, waa fudud yahay. The end, dhamaadkan ku jirnaa. Aad baa u salaamantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Usii share garaya asxaabtiina si ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu ullaahi calaykum.